Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa amarada la duldhigay dadka ajaanibta ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxiim. Radio Daljir iyo dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Wax gaar ah oo ku jaban ma jiraan in ajaanibta gaar u ah, laakiin si guud baa waxay tahay in tirakoobka shaqaalaha gobolka Mudug in faylkooda dhamaystiran la hayo. Waana amar guud oo wasaaraddu shaqadii shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaruhu ay soo gudbisay. Waa falibaagada in la hayo cidda ka shaqeynaysa. Waxaa ka mid ah oo liiska hadda gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse warqadda uu soo saaray kuma xusna keliya ta ajaaniba, waxaa ku jira shaqaalihii dowladda, wasaaradda maaliyadda, caafimaadkii, kuwii gaarka ahaabaa jira laftigooda. Marka si guud in la hayo liiska shaqaalaha gobolka Mudug, in faylkooda dhamaystiran la hayo. Kadib wasaaradda waxaa usii qorshaysan, gadaal bay ka imaan doontaa, in qofkii shaqaalaha ahi xuquuq baa ku waajibaysa, isna wuxuu leeyahay marka in mishaar buu qaatay oo cashuur bixin doono. Processka wasaaradda ay sii wado bay waxay u tahay hadda iba fur iyo qorshahaas in hadda loo sii gudbo, laakiin hadda cid gaara maaha, laakiin waa si guud waxaa la wixii shaqeeya oo gobolka jooga wey.
Waan garta guddoomiye, waxaad noo kala saartaa warqadda waxaa ku xusan shaqaalaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee gobolka. Haddaba shaqaalahaas ma waxay noqonayaan kuwa ajaaniibta ah mise kuwa Soomaalida ah?
Nin ajaanibtu waa labo. Ajaanibtu de kuwana waa humanitariankan oo dadkan innagaba gargaarka inoo fidiya oo madaxda, iyo kuwa inagoo kale oo mataqaanaa inagoo Soomaaliya oo shaqeynaya payroll ku jiro mushaar ah. Marka kuwa aan rabnaay waa kuwa waxaa kaloo kula jira shaqaale caadi ay soo qaataan, ay Kenya ay ka keensadaan ama Ethiopia ka keensadaan ama wadamo darta ka keenaan oo hay'adda u shaqeynaya tahay. Marka waxaa laga hadlayaa waa in la hayo shaqaalihii, ama ajaanib ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, haddii qofku shaqaale yahay in la hayo liiskooda wey.
Qofka ajanabiga ah maxaa looga baahan yahay? Bal sharaxaad guud inaga sii.
Niyo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waxay uga baahan tahay qofkani waxa uu ka shaqeynayaa territorialka Puntland buu ka shaqeynayaa, dowladda Puntland systemkeedu ka shaqeynayaa. Qofkan cashuur lagu leeyahay oo isagu mutadawac buu u shaqeynaya iyo waa mushaari. Haddii qofku laga rabaa folio bagad inuu ku jiro, waxaa laga doonaya qofka inuu wasaaradda shaqada laga diiwaangeliyo. Waa diiwaangelin qofka ajaanibka idin jooga oo raadi Daljir shaqaalaha u ah ama whatever. So in reformkaas laga buuxiyo formka, reformka dowladda wadana uu ka qayb qaato. Iyo ujeedka ugu weyn hadda episode qaybta koowaad wey hadda la galay oo ah in dadkii la diiwaangeliyo. Ma fahan? Qaybaha kale wasaaradda ku sugan hadba qayb qayb bay soo dayn doontaa ilaa ciddii mushaar lagu waajibay in mushaar laga qaado, ciddii aan lagu waajibin inay soo cadayso. Laakiin hadda qodobka koowaad wuxuu yahay wixii shaqaalaha gobolka Mudug joogaa oo ajaanib ay ku jiraan oo Soomaali ay ku jiraan in foomka uu maro qofku register gareeyo. Wax laga baqana maaha oo safety qofka ugu jira, dowladda u fudud, isla kaar buu qofka qaadan doonaa, wasaaraddu siin doontaa shaqaale ah, lacagtaas badan buu qofka yeelanaya, ma garan.
Waan gartay. Shaqaalaha ajanabiga oo kale waxaa ku jira warqadda in laga xaqiijiyo in dalkugal uu wato. Bal halkaas inoo faahfaahi, guddoomiye.
Yow, dalkugalkaasi dee waa laanta socdaalka baa iyada looga baahan yahay. Tan hadda gobolkaan ka soo saaray immigrationkaas weli hawshiisa maana gelin. Qofkii aan wadanka dalkugal ku joogina, wadanka duu xuduud u leeyahay, wadanka fiisuu ku yimid, fiisaha qofku mataqaanaa haddii uu renewable waa samaysaa, inuu cusboonaysiistaa. Haddii uu intuu joogay fiisuhu dhacay, kole cid baa qofka mataqaanaa u ah wakiil. Wakiilkaasa waxaa laga rabaa kolay waxaa ku bacaya qofkii, fine baa ku dhacaya, ganaax. Kadib waa siinaya hadduu 6 bilood qaadan jiray, hadduu 3 sano qaadan jiray. Iyo dad waxaa jira fiisaha soo qaato oo dad mutadawiciina oo hadday mataqaanaa deegaanka waxtar u aho iyagu xoogooda iyo ragigooda bixiyo. Marka dadkaasi waa la siiya warqadda, laakiin kharash iyo waxaas warwarkaas dowladdu ugu weysiistay fiisaa, dhaqaalana kama uguma weydiistaa.
Haddii amarkani sida loogu talagalay ama taariikhda ku xusan uu dhaqan geli waayo, ka maamul gobol ahaan maxaa xiga oo tallaabo aad qaadaysaan?
Ni waxaan filaynaa inuu dhaqan gelayo because of cabsidaas inaguma jirto. System koilaas shaqeynayay waxaa la yidhi reformka mara Puntland ku nool yahay uu sharci soo saaray uu u arki waayo ma jirto. Haddii in case ma sameeyo inay dhacayso, haddii ay dhacdo de waxay ku waa number yar weyaan, number yar oo qof ah oo ama cududaar maamulka arki waa u samayn, laakiin cududaar inuu ka fogaanshiyo yahay, inaan reportku gaarin way dhici karta. Qof waxaa laga yaabaa qaybta hayadaha ku shaqeeyo kale ama shaqaalaha markay filis bay ku jiraan banaanka ah oo meelo baadiya aan magaciisi jirin, inaan communicationka gaarin. Qofku wuu helayaa cududaaro, wuu iska jiraya, laakiin waxaa muhiim ah qofku soo far uu joogo meesha systemka uu raaco oo sharciga ilaaliyo wey.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.